Guulaysta. Sanadka waxaynu ambabixinaynaa, soo isku raaci mayno inaynu madaxweyne Deni ambabixinno? Isku dhacsanahay, gacanta taagi maysaan. Maxaa dhacay? Gudaha ee caasimadda oo lagu kala wareejinayo laba nin oo saaxiibaday ah, ay kula kala wareegayaan in xilkii wasaaradda arrimaha gudaha. Aad bay aniga sharaf weyn iigu tahay. Waxaan u malaynayaa Puntland hadal ba halkaa ka socda see yeelaatay hadalkana ka daaya, weliba raggina madaxda ah. Waxaan u malaynayaa Puntland waxaa la aasaasay 98-dii, anigana waxa wasaaradda la taliya laiga dhigay 99-kii. Waxay la tahay inta ka dambaysa waa garanaysaan. Intaa waa joogaan ah dowlad, waa laigu imaanayey, waa laiga tegaayey, waa laigu imaanayey, waa laiga tegaayey. Anigu iska joogay, lay bedeli mayn, waa laigu imaanayey, raggu waa laigu imaanayay, waa iska iimaansaday. Haddaa maqasheen wasaaradda arrimaha gudaha, haddaa maqashaha gudaha mar haddii la yidhaahdo dowladoo dhan markii kulligood la isku daro gudaha halkaa, guduhu halkaa, guduhu oo dhan, qofka gudihiisu waa caloosha. Marka dowladoo dhan wasaaradda arrimaha gudaha halkaa kaga jidha, calooshay kaga jidha. Marka horta ogaada, wasaaradda arrimaha guduhu waa sidaa, waa waxa ugu weyn. Daayta maxaa la 600 nabadoon miyaa la yidhi? Nabadoon, isim, gabdho, dhalinyaro, wax kasta oo dhan waxay ku dhan yihiin wasaaradda arrimaha gudahay ku dhan yihiin. Madaxweynaha waa u mahad celinayaa inuu Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf keeno wasaaradda arrimaha gudaha, Shubbana uu geeyo wasaaradda waxbarashada. Aad baan ugaga mahad celinaya. Runtii laba nin oo khiyaara weeye raggaas, maxaa yeelay Shubbana mudduu soo joogay wasaaradda arrimaha gudaha, wuu yaqaano, wuu soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay inuu muddadaas soo shaqeeyo, waana uga mahad celinaynaa. Cabdulaahina wasaaraddan waa ka soo shaqeeyey, hoos buu ka soo bilaabay, agaasimana waa ka soo noqday. In dib loogu soo celiyana waxay la tahay inuu sii shaqeeyo baa loo gartay inuu haddana hawsha sii wado. Marka madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Dowladdan hadda shaqaynayso oo Puntland oo wasaaradaheedu ay badan yihiin, oo gobolladeedu badan yihiin, oo maayaradeedu badan yihiin, oo maayaradeedu badan yihiin, runtii anigu dowladdan waxaan u aqoonsanahay shakhsiyan dowladda waxqabadka. Dowladdan waa dowladda waxqabadka ayaan u aqoonsanahay, waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaa nin inuu ku sarreeyaan nin, iyo wasiiradooda iyo hay-adahooda amniga iyo guddoomiyayaashooda kulligood waxaan aqoonsanahay hay-ad dowladda waxqabadka. Ninkii dhaliilaya afkiisu isagoo ku yaalla, aniga afkaas aniga iguma yaalla, kaas aniga iguma yaalla. Maxaa yeelay oday baan ahay, dhismihii baan ergadii baan ku jiray ilaa haddaan soo taagnaa. Horumarkaa socda oo aan la inkiri karayn oo gobol kasta ka socda oo degmo kasta ka socda baan intaa soo taagnaa. Marka anigu dowladda horumarkaan u ictiraafsana. Dhallinyarada quruxda badan oo halkaa fadhida oo geedkan aadka u yaqaana beersalaxa la yidhaahdo, waxaad ku taageertaan in geedkaas dowladdiina 23-ka sano intaa hadda yararkaa oo dhan ma ay dhalan, gadaal baa ka dhalateen. Marka dadka idin soo gaarsiiyey meeshaasoo anugu aan ka mid ahay iyo dowladdiinaba taageera, oo geedkaa ku taageera, oo madaxweynihiina taageera iyo dalkiinaba taageera. Maxaa yeelay waxaa laga soo bilaabay dalkan dhulka, maantana waad aragteen. Hadda marka halka ka baxdaa nin martisoor baa gelaysaa, ninoo garaan baa gelaysaa, ninoo cadduun baa gelaysaa, ninoo wasaaradaha gelaysaa, ninoo quruxdaasaa la soo gaarsiiyo. Meeshaanu joogaayo meelaha ku mucaaradaan ma joogee, kor u socda, kor had loo socdo. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, horta Luul hadday sheegatay inay tahay asaasayaasha Puntland, anaa u qiraya, waa soo shaqaysay, dhexday xiratay, dadkii Puntland wax ka dhisay weeye, runteed weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Puntland waxaan u rajaynayaa guul, Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa inay guulaysato oo calankeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo haybadeennii iyo UN-kii aan dhex fadhi jiray Midowga Afrika iyo Arab League inaynu sideen usoo noqono, haybadeena Ilahay noo soo xesho.
Soomaaliyana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in madaxweyne cadaalada oo lagu kalsoon yahay oo wanaagsan inuu maanta gacanta ku dhigo. Madaxweynahana waxaan u rajaynaya inuu noqo Siciid Cabdullaahi Deni. Agaasimaha guud Cabdullaahi Siciid, sidii aan ula shaqayn jiray Jubbo iyo si kasii fiican baan kuula shaqaynaynaa. Afka wasaaradda waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo Cawil Buulo mahadsan. Anigoo la taliyihii wasaaradda oo ugu horeeyey ahna, waxaan kuu ballan qaadaya anoo afka wasaaradda ku hadlaya inaan kuula shaqayno si 100% ah. Agaasima Jubbo waxaa la yidhi ma xanaaqo. Muxuu xanaaqaa? Waa reer Kismaayood. Marka reer Kismaayood ba xanaaqa. Cabdullaahina isaguna waa sidoo kale xanaaqi maayo, waa reer badeed oo kalluun buu cunayo, isna waa kasii dabeecad fiican yo xanaaqi mayo. Aad iyo aad baad madaxdiina sharafta badan u wada mahadsantihiin.